Lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkeenna waa kii 19aad ee ka mida kitaabkii Almuntakhab min axaadiidi alaadaabi walakhlaaq. Wuxuu ka bilaabanayaa baabka 35aad, xadiidka 87aad, baabu tawqiiri alculamaa'i wa ahli alfadli. Baabu tawqiiri alculamaa'i, culummada weyneyntooda ayuu u baab yahay, in la weyneeyo oo la qadariyo, wa ahli alfadli, iyo dadka wanaagga leho sharafta bulshada dhexdeeda ku leh. Can Abi Mascuudin alansaariyi waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii wuxuu yidhi: ya-ummu, waxaa imaam u noqonaya oo tujinaya, alqowma, dadka, aqra'uhum, midka ugu yaqaano, likitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa. Hadday noqoto dadi inay salaad istujiyaan, mudnaanta koobaad waxaa leh qofka kitaabka Ilaahay ugu yaqaana. Xaggii marka waxyaalahaynu haysana towxiidka ka gadaal, salaadda ugu qaalisan. Salaaddii qofka lagu halleeyey imaamnimadeedu waa qofka ahlu qur-aanka ah ee weliba qur-aankii yaqaana, macaanidiisi garanaya, xifdisan, ahlu qur-aanka. Hadday dadku dhintaan oo xabaalwadareedoo kale la samaynayo oo la waayo qof walba in qabri goonidiis loogu aasay suurtageli weydo, habda intii qabri keliya la wadagelinaya waxaa leeyahay qofkii qur-aanka ugu yaqaana. Kan qur-aanka ugu yaqaana ayaa loogu horumarinayaa mudnaanta leh. Kuwii dhintayna asagaa ugu horreeya, kuwa noolla imaamnimadoodii asagaa leh. Hadday noqoto xukumka iyo maamulka iyo hoggaanka ummadeed, Ilaahay kitaabkiisa dadka xambaarsan baa ugu mudnaansho badan inay dadka adigu maamulaan. Waaba laga ilaaliya maanta, sababtoo ah Ilaahay wuxuu raalli ka yahay adduunka in badan lagama jecla. Fa in kaanuu, hadday yihiin, fil qiraa'ati, xagga akhrinta qur-aanka, sawaa'an, kuwa siban, dadka eeryadaa wada joogee raba inay tukadaan, mudnaan kale oo lagu kala hormariyaaba waa meesheedee, qur-aankii hadday ka simaan xagga xifdiga, ku dhaqanka, gudashada, ammaanada. Fa aclamuhum, midka ugu aqoon badan, bisunnati, sunnada nebiga midka ugu aqoon badan, kaasaa kaalinta labaad soo gelaya ee dadka tujinaya. Waa dad wada ahlu qur-aan ah. Waxaynu leenahay dhowrkan qof oo a'immada ah, sunnada nebiga iyo fiqiga kee ku fiican iyo axkaamtii? Kii kaalinta koowaad galaynu leenahay adaana tujinaya. Fa in kaanuu, hadday yihiin, fi sunnati, sunnadii nebiga, sawaa'an, kuwa ku siban. Waxaa laga yaaba dadkaanu inay war soo wada islaameen, ee diinta wada barteen, qur-aanka wada akhristeen. Marka sunnadii nebiga hadday yihiin dad wada ku wada siman iyo qur-aankii labadaba, fa aqdamuhum, midka ugu horreyn badan, hijratan, xagga hijrada ayaa dadka tujinaya. Waqtigiis lasoo islaamahayey, Maka laga soo islaamahayey, Madiinana la soo aadayey, qofba qofkuu ka soo horreeyey xagga hijrada mudnaan goonigu ka lahaa, sababtoo in la hijrooda arrin mashaqo badan bay ahayd, diin Ilaahay loo hijroodo. Fa in kaanuu, hadday yihiin, filhijrati, hijrada dhexdeeda, sawaa'an, kuwa siman, fa aqdamuhum, midka ugu horreyn badan, silman, xagga islaamnimada. Qur-aankii waa ka siman yihiin, sunnadii waa ka siman yihiin, hijradii isku mar bay soo hijroodeen, wax kaloo lagu kala hormariyo male. Waxaan leenahay labadan qof kee soo hor islaamo oo diinta islaamka ku soo horreeyey? Waxaad dareemaysaa qofku inuu khayrka kaaga horreeyo mudnaanta ay leedahay. Maalan 40 sanuu soo cibaadaysanaya adoon dhalan, intaasuu soo cibaadaysanayo, soo soomayo, soo salaadayo, soo sakaynayo, soo xajinahayo, qur-aan akhrisanayo. Marka intaasna muslim bu waana cibaadaysanaya, ama shalaad timid, way dhici kartaa inaad dhaaftid, laakiin asalku waxa weeye innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Qofkii wanaag la yimid Ilaahay wanaaggiisa dayic maayo, mudnaan gooni uu leeyahay. Marka ilaa culummada qaarkood, Shariif Cabdinuur oo kale, kitaabta qaarkood markuu akhrinayo uu yidhi xataa intaan hadday ku simaan, waagii cilmiga la balaabayey oo kitaabta la akhrisanayay kii xernimada ku soo horreeyey.
Kaasaa la hormarinayaa leanna dadku waa wada muslimiin, muslimiin Soomaalidoo kale hadda waa dad islaama. Hadday labadii qof marka islaamnimadii iyo qur-aankii iyo sunnadii intaba ku simaan, waxaan leenahay waagaad cilmiga dalbayseen oo ardayda ahaydeen, kiinee ku horreeyey cilmiga inuu dalbo? Hebel baa ku horreeyey, mudnaanta asaga la siinayaa bi raxmatullaahi calayh. Walaa ya'ummanna, yuusan tujin, alrajulu ninku alrajula ninka. Macnuhu waa nafyi, laakiin waa bimacnaa nahyi. Walaa ya'ummanna, ma tujiyo, alrajulu ninku alrajula ninka fii suldaanihi, meesha uu mas-uulka ka yahay ma tujin karo. Walaa yaqcudu kuna walaa yaqcud, yuusan ku fadhiisan, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa, calaa takrimatihi, meeshii asaga lagu maamuusayey, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Magaalaa timid, magaalada nin baa guddoomiye ka ah ama madaxweyne ka ah. Inaad tidhaahday ninkaanu magaaladii uu madaxweynaha ka ahaa anaa dadka tujinahaya, maya, isagaa la rabaa inuu tujiyo. Nin baad gurigiisa marti ugu tahay, mas-uul asagaa ka aya, suldaan, salaaddii baa soo gashay, asagaa ku tujinahaya. Gurigiisii baad timid, inaad fadhiisataad rabtaa, sariirtiisii qolka jiifkaan ku fadhiisanaya haddaad tidhahda, may, meeshii asaga loogu talagalay in lagu maamuuso adigu afaaraheeda ha geli. Hadduu laakiin asagu labadaba kuu oggolaado oo ku yidhahda salaadda inaga bixi, waa xaqu asagu lahay oo kaaga tanaasulo kugu ixtiraamay. Gogoshiisa hadduu ku yidhahdo sariirtayda ku seexo ama ku fadhiiso, waa xaqu asagu kuleeyaho raalli kaga yahay, iyana dhib ma leh. Intaa waxaa la diidan yahay qofka in la afduubo meeshuu xilka ka hayay. Soomaalidu intaas waaba u fududahayba, waa u fududahay. Imaamku masaajidka ka yahay iyo khadiibku ka yahay iyo waxaa weeyaan meeshuu dadka ka tujiya iyo meeshuu xilka ka hayay, wax oo dhan in jaanta lagula dhego oo lala qabsado, daanta lagu qabsado iyo qarqarka waa waxaynugu badan. Madaxweynea la dooran, tan iyo maalinkuu la doorto iyo maalinkii xilka uu ka degahayo qadaadkaa lagu dheganaanaya. Keligiis maaha, qof kastoo xil haya waa saa. Marka ku qabsa ku qadimaysi qaacidadii ahayd baa agteenna waxay ka noqotay qaacido sax ah. Marka qaacidada noocaas waa in la iska ilaaliyo. Qofku wuxuu mudnaan gooniya leeyahay waa loo tixgeliyaa, xilkiisa, hibadiisa, aqoontiisa, eeriyada uu maamulka ka yahay waa lagu tixgeliyaa. Nidaamka noocaasna waa dhoweydan waxaan dhegaysanahay Ilaahay amarkiisa iyadoo mutarjam ah. Dagaalkan Iiraan hadda intuu socday baa wasiirka afhayeenka miyuu ahaa Maraykanka oo idaacad warbixin siinahay. Waa gaalada adduunka ugu shar badan maantay ka mid yihi. Warbixin isagoo dhiibaya oo telefishin ku jira oo live ah baa inta dhegta wax loogu sheegay ba waxaa la yidhi madaxweynaha ku raba. Bartiibuu ku kansalo, wuxuu marka iga warsuga bi qolyihii madaxweynaha ay rabeen. Waxaan isweydiiyey marka waa meel lagu kala adag yahay baan idhi. Mid Soomaaliya oo maanta warramahaya, ra-iisul wasaare ha noqdo, wasiir caadiya ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, haddii la odhan lahaa madaxweynaha ku raba, inuu yidhaahda sii suga oo weliba live ah, madaxweynihii baa waxa weeyaan codsi xaggiisa iga yimid, ma inoo fududa, u sheega warkaan ka soo baxana uu imaanaya laga yaaba midka ugu fiican inuu yidhahdo, ama kale uu yidhaahdo xataa idaacadii buu nooga da imaanahayaaba, meelna loo dayn maya madaxweynuhu, saasaa laga yaabaa inay yidhaahdaan. Marka waxaan isweydiiyey marka dadkan waa dad gaalo ah, laakiin kana wuxuu og yahay in laga adag yahay. Waxaa kaloo laga yaabaa sistamka dowladnimadooda inay daacad u wada yihiin, laakiin aynagu waxba iskuma ixtiraamna inta badan oo qaalibka ah. Wax walboo dhaqan wanaagsan oo ay haystaan diinteennay ka xadeen, laakiin u tiirin maayaan. Ogaada, diin ka fiican oo ka gobannimo badan oo dadka ilaahayba muxuu u soo dejiyey? Maslaxatul anaam, uunka maslaxadiisu Ilaahay u soo dejiyey. Wixii shara in laga ilaaliyo, wixii khayra in loo horseedo, sharka xataa jira haddaan la wada dhammayn karin in la fududeeyo oo laga kala fududeeyo qofka. Waa diin kulligeed maslaxa ku salaysan. Ayib, can Abi Muusa Alashcariyi qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dadka ahlu qur-aanka ahee codka quruxsan buu ka mid ahay nebigu uu jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi baa la odhan jiray magaciisa, Ibnu Qays. Inna min ijlaali illaahi, ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah tacaalaa sarreeyi. Innadu waxyaalahay qabata dee waxaa la yaqaanay ismigana way kor dhigtaa, khabarkana way godaa, laakiin hadda jaara majruur baa la xiriirsamay. Inna min ijlaali illaahi macnaheedu waxa weeye khabarkii oo jaara majruura soo hormaray, ismigay kordhigi lahaydna gadaal buu mara. Qur-aankana waa ku badan tahay, carabigana dee waa bakanaaba sunnadii nebiga. Waraaci da tartiiba ilaa fi ladii kallayta fiiha ow hunaa hayra albadi, Ibnu Maalik waatuu ohan jiray.
Inna min ijlaalillaahi, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah, tacaala sarreeye, ikraama, inna fii dalika la aayatan, inna ladaynaa ankaalan oo kaleeto wey. Ikraama dishaybati, cirada midka uu saaxiibkaa karaamayntiisa, almuslimi ee muslimka. Laba shardi buu leeyahay qofkaas. Weynaynta aad weynaysaa iyo qadaridda aad qadarisaa iyo ixtiraamka aad ixtiraamtaa waxay ka mid tahay inaad Ilaahay weynaysay. Kow, waa qof ciroolo ah. Labo, waa muslim. Muslimka diinta ku ciraystay ee muslimka ah, walow waxba yuusan aqoon hadduu doono, inuu muslim yahay, diintaa islaamka intuu haystana cira ay ka soo baxday, hadduu doono gaal ha ahdo, waagii hore ha soo islaamay, muslim ciroole hadduu yahay, inaad ku karaamaysid cirada. Kii cirada lagu karaamayn lahaaba hadduu madoobayse kala daala ka war oo ciradii col la noqdaba, xanuun bay dadka ka arogo. Mid cirada xanuun ku ah, mid bidaarta xanuun ku ah, waa iska caadi. Adduunyada haddaad u nooshahay dad iska dhis, intaa keliya hadduu hadafkaagu noqdo, maalinka wax nuqsaana isku aragtidba miisaankana waxbaa kaa gacay, kaa dhacayo, sonkorta iyo dhiigguna waxbaa iska beddelahaya. Laakiin shaksi caadi ah, Ilahay baa ku abuuray, cirada adigu maad keenin, waqti dheer baad adduunkaa soo joogtay, bidaarta maad keenin, ceeb iyo eed maaha, khalaas, horay u soco. Maalin walba haddaad tira marka madoobaysaan la taagnaanahayaa, waa ismadoobaynahayaa, saan waxba la iga garan oo da'du iga muuqan. Kuwa hadda waxay ku leeyihiin qalab fiicanoo hadda waxaa soo baxay daawooyin oo da'da la dagaalama. Oo maxaa raadinaysaa? Dhallinyaranimo. Da'dii baa marka lala dagaalamahaya. Ayib, qofka marka muslimkaa in la karaamay, maxaad ku karaamayn? Waad qadarinaysaa, hadal wanaagsan baad kula hadlin, meelaha laynka haddii lagu jiroo kale waad ku tixgelinaysaa, soo hormar baad odhan. Hadduu maalan qaarkood baa laga yaabaa inuu fadhiga caadigaa dhibahayo kale, kursi baad u raadinaysaa, waad saacidaynaysaa. Qaar baa jiran oo laga yaaba xataa kabaha inaysan iska bixin karin, culaysyo kala haystaan oo gacmaha alaabta ku qabsan, caawi, ha dhibaataynin. Weliba waxaa laga yaabaa markaa ay waayeeloobeen oo ciroobeen xanuunaa ku soo kordhay. Waana marka xataa waalidkaaga markuu Ilaahay ka hadlahayay inaad u baarinimo samaysid, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa, labada waalid midkood hadduu agtaada waayeelnimo ku gaaro. Maxaa waayeelnimada loo cabiray? Waalidka hadduu dhallinyaro yahay xataa baarinimuu kaa mudan yahay. Waxaa waayeelnimada loo cabiray markuu dhallinyarada iyo xoogga yahay waa kaa maarmay, laakiin maanta waa daciif, dabcigii baa isbedelay, intaasoo xanuun buu qabaa, hurdadaa ku yar, cuntadaa ku yar, kaadidaa laga yaabaa inay intaasoo jeer qabato, intaasoo qaliil inuu galaa laga yaabaa, intaasoo jiro uu qabo, marka waa daciif. Kii ku dhalay iyo kii kaleba karaamee. Marka dadka waayeelka in la ixtiraamo oo la tixgeliyo, islaamnimada lagu tixgeliyo, waxa weeye meelaha laymanku ka jiraan iyo meelaha noocaas oo kaleeto lagu tixgeliyo, ciriirigu meeluhu ka jiro la tixgeliyo. Waalidka laftirkiisa iyo qofka waayeelkaana, waayeel muslim ahee Soomaaliyeed inuu yahay inuu dareemo oo sidii dhallinyaronimadii uusan u dhaqmin ee qof waayeelah mudan in la ixtiraamana uu noqdo. Farqi baa u dhexeeya qofka inaad ixtiraamtid iyo inaad wax u sheegtid. Hadduu khaldan yahay waxbaad u sheegana waad sixi, ixtiraam darrana maaha. Waalidkana Allah ka dhigo. Qodobka waa qodobka koobaad oo qofka ciroolaha muslimkaa, rag iyo dumarba kuu doonaya ha noqdee, weynaynta iyo karaamaynta la karaameeya waxay ka mid tahay Ilaahay weynayntiisa. Adoo gaari wata, ama ha kuu kiraysnaado, ama adigu lahow, ama ha lagugu wado, ama adigu wad, waayeel hadduu gacanta kuu taago, ii jooji maandhow, meel aad ku callaashad haddaad helaysa uu istaaji, ha dhaafi. Oo waayeel muslima ka warqab. Qaar baa laga yaabaa inuu ku yidhahdo maandhow wax isii, cunto iga bixi, qada iga bixi. Qaar baa laga yaabaa inay qaraabanimo kala dhexayso uu ku soo waco, waayeel baanahay, waan xanuunsanahay, waxbaan qabsan laahay, maandhow ilmahaygii baa tahay, walaalkay baa tahay, icaawi. Aabbaha baa nibca haddaad ku tidhaahdo aabbahaa nama soo korin oo abtigaabaa sidaasa, maxaa aabbihiiya kaa galay? Walaalkaa ama ehelkaaga ama qaraabadaada oo ciroolo ah oo ku soo wacay maantana aad wax ku dhaantid weeye. Gobonnimada ka xigsa marka gunnimada iska ilaali. Qodobka labaad, qofka labaad oo karaamayntiisu Ilaahay karaamaynta ay ka mid tahay, wa xaamili lqur'aani, iyo qofka qur-aanka xambaarsan, kaasoo hayri alqaali, qur-aanka mid ku xadgudbaya aan ahayn, fiihi qur-aanka dhexdii, iyo waljaafi, midka goynaya, canhu xaggiisa. Qofka labaad waa qof karaamaynta la karaameeyaa ay ka mid tahay inaad Ilaahay karaamayso, weynaynta Ilahay bay ka mid tahay. Waa qofkee? Waa ahluqur-aan, qur-aanka xambaarsan, lafdigiisuu xambaarsan yahay, macaanidiisuu xambaarsan yahay, ku dhaqankiisuu xambaarsan yahay, dhaqankii iyo akhlaaqdii qur-aanku leeyahay, Kan noocaasa in la karaameeyo oo la hormariyo oo la qadariyo oo la tixgeliyaay waa hawl aad u wanaagsan. Soomaalida horena aad bay hawshaa ugu fiicnayd. Waayahan dambe oo magaalo la galay oo thaqaafooyin iyo dhaqamo aynaan shuqul ku lahayn ummadeenna ay soo xambaareen baa un dhaqankii laga tegayay, aad bay Soomaalidu u tixgelin jireen macallimiinta oo u qiimayn jireen dadka, weliba ahlu qur-aanka aad bay u qadarin jireen. Waanaan isleeyahay hawshaa in loo noqdo oo dib loogu noqday way mudanta. Macallinka qur'aankaana Ilaahayba sidaan hadduu u karaameeyey, laftirkiisu meel xun inuusan isdhigin ayadana waa la gudboonta. Marka waa qofkee? Kow waa ahlu qur-aanka. Culamada qaar waxay leeyihin qofka ahlu qur-aanka waa qofka qur-aanku ku dhaqmo wey. Laakiin jiri hadduu yahay qur-aanka xifdisan, maanta dhan iska heesahaya, tumanahaya, dadka dilaya, dadka dhacaya, dadka xamanaya, oo qur-aanka lafdiga uu xifdiyey mooyaane aan innaba qur-aanku celinayn, ahlu qur'aan lama yidhaha. Kaa u fiirso nebigeenna ereygiisa. Nebigeenna eryihii erayadiisu waa waxyi, waxyi Ilaahay weeye, Ilahay baa hagaya. Hayri alghaali fiihi waljaafi canhu. Qof qur-aankii ku xadgudbay ma aha, qiraa'adiisii iyo tajwiidkiisii iyo xuruuftii iyo xuquuqdii qur-aanku lahaa meesha ka saarahayo, quluwi ku samaynayo. Qof qur-aankii ku dhaqankiisii iyo akhrintiisii ka hijroodayna ma aha, oo ramadaanada markuu yimaado keliya masaajidda ku wareega. Cid ku tujisa ma u baahanta? Kuwa aadan meel ku arag intii kale oodan masaajidda ku arag baxtaa ku imaanaya ramadaanku markuu soo dhow yahay. Taraawiix ma qur-aanka waa xifsanaha, tahajudka ka warran, wax ma helhaya, maanta dhan kuwaa wareegaya. Marka dad qur-aanka ka hijrooday ku dhaqankiisa iyo barashadiisana lama rabo. Waa inuu qur-aanka qofka ku toosan yahay. Marka asagiina waxaa laga rabaa ahlu qur-aan inuu noqdo, aynagiina waxaa laynaga rabaa inaynu ixtiraamno. Waxaynu ka helaynana waxa weeye dad Ilaahay ixtiraamo weyneeyey baynu noqonayna. Saddex, qofka saddexaad waa ikraama di sultaani, suldaanka iyo boqortooyada midka u saaxiibkaa weeye, almuqsiti ee cadaaladda ah, cadaalad samaynaya. Waa maxay? Waa qof xil haya oo xilkaa ku cadaalad samaynaya. Intaa xilku intuu doonay ha la ekaado, madaxweyne guud ha noqdo, ra-iisul wasaare ha noqdo, magaalo madaxa ka noqdo, iskuul madaxa ka noqdo, isbitaalla madaxa ka noqdo, beeraha madaxa ka noqdo, qofka meel mucayana xil ka haya laakiin cadaalad sameeya. Maxaa meeshaa ka baxay? Hadduu xilka hayo laakiin xilkii si xun ugu tikrafalayo, weynaynta la weyneeyaa kaa Ilaahay weynayntiisa ka mid maaha. Waxaaba laga yaabaa inay sabab ugu noqoto inuu xadgudubkii kusii socdo. Markaan maalin walba u sacabino, maalin walbeeta baadilka ku taageerno, maalin walba garab ugu noqonno, habda lacag ku siino, ku laaluushno, waxaa laga yaabaa subac bahal ah oo aan dad iyo dunyo iyo diin midna ka naxayn qofku inuu noqdo, sababtoo dadkiibuu ka arka. Marka qofka xilka hayana waxaa la rabaa xilkiisa inuu Ilaahay uga baqo. Dil suldaan muqsid, macallin hadduu yahay, maamule hadduu yahay, masaajid xilkii hadduu hayo, ummadda waa inuu cadaalad u sameeyo. Munaasabadu hadda waa maxay? Xaamilul qur'aankii iyo qofkii muslimka ahaa ee ciroolaha ahaa iyo kii xilka hayay, dadka noocaas oo kaleeta ha la ixtiraamaa leh. Can Camar bni Shucaybin can abiihi, abiihi wuxuu ka wariyey, can jaddihi, awowgu wuxuu ka wariyey. Inaad qof waxbaratay noqotay, waxbartay, ilmaha dhashana waxbarasho uga tagtid, kuwaasuna kuway sii dhaleen ay waxbarasho uga tagaan, oo uu yidhaahdo anugu macallin hebel baa la yidhahdaa ama sheekh hebel baa la yidhaahdaa, yaa qur-aanku soo baray, aabbahay ama hooyaday? Kii aad dhashayna uu yidhahdo aabbahay iyo hooyaday baa qur-aanka isoo baray, waa nicmo. Hadda xadiidkaa fiiri, can Camrin waxaa laga wariyey ibni Shucayb, can abiihi, aabbihii wuxuu ka wariyey, waa wiil iyo aabbihii isu ardaya sheekh, can jaddihi, awowgiis wuxuu ka sii wariyey. Wiil iyo aabbihii iyo awowgii oo muddo mid kale sheekhu yahay. Ilmahaaga marka raad wanaagsan uga tag. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisi baa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama, laysa minaa, annaga nagama tirsanaa, man qofka lam yarxam aan u naxariisan sagiiranaa keena yar, walam yacrif aan u aqoonsan, aan garan, sharafa kabiirinaa keenna weyn sharaftiisana aan garan. Wa fii riwaayatin wayacrif aan garan xaqa kabiirinaa keenna weyn xaqiisana. U fiirsa xadiidka, dadkii baa laba loo qaybiyey. Kan yarna wuxuu mudan yahaa naxariis, kan weynna muxuu mudan yahay? Sharaf, tashriif iyo cisayn iyo maamuusid buu mudan yahay. Shareecadeenna cadaaladdeeda fiiri. Markaasaad waxaad arkaysaa ummaddeennii maanta dhan waxaan ula inagu waalay dimuqraadiyo, dimuqraadiyo, xeerka.
War xeerkan iyo dimuqraadiyadan iyo waxaan laga yaabaa mararka qaarkood dowlado kale iyo hay'ada inta laga soo akhriyay hadda in wax la soo koobiyeeyo. War kitaabkan horta dib loogu noqdo ma la fiiriyo waxa ku qoran. Carruurta xuquuqdooda haddii la rabo waa kana. Waa dhoweyta carruurta xuquuqdooda soo Soomaaliya dhibka ka taagna mid arkayn waa kuwaana. Qofkaan u naxariista nagaba mid maha leeyahay. Marka naxariis bay rabaan iyo daryeelid iyo ka warqabid iyo in la ilaaliyo, xanaano, mas'uuliyad, wayna faahfaahaysa shareecadeennu, meel kagama tegin. Dadka waaweyn oo waayeelka ah, curyaamada, kuwa xanuunsan, daciifka, ayaduna shareecadeennu meel bay dhigtay. Shalay baynu soo maraynay dumarka iyo ciyaalkoo nebigu uu leeyahay: Ilaahayow, culays iyo dembi baan dusha u saaray labadaa xaqooda qofkaan iska ilaalin, addaciifayn, dumarka iyo ciyaalka. Duqowdii waa kuwaana, dumarkii iyo ciyaalkiina ka soo hadallay, sagiirkii waa kana. War xeerarkan baa soo nala ku wareeriye, maxay yihiin? Maaqaad ku qaangaaraysaa? Maxay samaynahayaan? Yaa mas'uul ka noqonahaya howlaha noocaasa? Wax caqli iyo fikrad Soomaali ka timid hadday ahaan lahayd, ayaga dhexdooda ka timid oon meel kale ka imaan lahayn, xal looma waayeen. Laakiin dadaan nala dhidiin ahayn oo nala dhaqan ahayn oo nala deegaan ahayn oo inaan isku baahi ahayn oo inaan isku bulsho ahayn oo inaan isku akhlaaq ahayn, wax ay leeyihiinoo ayagu ay degsadeen markaynu halkaa ka raadinno, weliba ay gadaal ka taagan yihiin, weliba ay kharash ku bixinayaan kooda in la qaato, markii la yidhaahda taa Soomaaliya ha la keeno, weligeed xal laga gaari maayo. Khilaaf iyo ishaysaso iyo cay. Waxaana ka midaba sunnada Ilaahay mar kastoo diinka Ilaahay la khilaafo inaan la isfahmin. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Waxaan dadku ay haystaan hadday ogaan lahaayeen qur-aankani inuu meel kale ka yimid oosan Ilaahay ka imaan, aad baa la isugu khilaafi lahaa. Laakiin xag Ilahay waxayga ka yimid waa daawo. Sharxu lghariib: aqdamuhum hijratan, yacni asbaquhum, kan ugu horreeyey bilhijrati, hijrada. Aqdamuhum silman, yacni asbaquhum islaaman, midkii islaamnimada ugu horreeyey. Sultaanahu oo laga wado fii sultaanihi, sultaanihi makaanahu, booskiisii, alladii kaasoo yakhtasu uu gooni leeyahay bihi asaga, iyo wa mowdicuhu, wa mowdicu walaayatihi, meesha xilkeeda uu hayo, ka amiiri lbaladi, sida qofka magaalada madaxweynaha ka ah, wa saaxibi ilbeyti, qofka guriga iska leh, wa imaami almasjidi, masjidka imaamkiisa, alraatibi, ee joogtada ahee mushaarka ku qaata, iyo wakayrihim. Intaa wax waa tusaalayaal waay. Isbitaalka ka mida, ee shirkadaha ka mida, beeraha ka mida, ee madaxda kala duwan baa ka mida, qof kastoo meel mas-uulka ah oo looga khaas dhigay. Altakrimatu almowdicu, booskii weeye, alkhaasu ee goonida ku ahaa, lijuluusi saaxibi almansili, qofka guriga iskale fadhiisashadiisa, oo min firaashin, firaash ah, iyo wa sariirin, sariir, firaashku waa joodarigii, iyo wa naxwihimaa, labadaa wixii la mid ah. Saad u soo socotay ninka joodarigiisa un haddaad isaga seexato, deegta dhigat, war maya, hadduu asagu ku ogolaado haa. Min ijlaalillaahi waxa weeye tacdiimihi, weynayntiisii, iyo wa tabjiilihi. Saddex, ikraami di shaybati almuslimi, macnaheedu waxa weeye tacdiimu shaykhi, shaykhii. Inagu sheekh qofka wax yaqaan keliya aan naqaana, lakiin carabiga sheekh kan da'dana waa loo yaqaanaa, kan wax yaqaanana waa loo yaqaana. Hadda kii waayeelkaabaa laga wadaa. Shaykha weynayntiisa alkabiiri ee weyn, alkabiiri sinni, ee daadiisu ay weyn tahay, fil islaami, islaamka dhexdii, iyo wa tawqiirihi, weynayntiisa. Waayeelka muslimiinta in la ixtiraamo, la tixgeliyo, loo naxariisto, jidka loo banneeyo, hadalka loo wanaajiyo, laga warqabo, la gacan qabto, la barigantaalo, lala shaqeeyo. Xaamilulqur'aan xaafiduhu, kiisa xifdisan, u fiirsada, waa qofka qur-aanka xifdisan kow. Waalcaalimu bihi, ee qur-aanka yaqaana labo. Alcaamilu biaxkaamihi, axkaamtiisana ku dhaqmay. Qof qur-aankiina bartay lafdiga jirina lama rabo, waa qof qur-aankii yaqaanoo ku dhaqmay. Haddaadan qur-aanka tafsiirkiisa baranna kuma dhaqmi karti, sababta qur-aanku waxbuu kaa reebayaa, waxbuu ku farayaa, waxbuu kugu waajib yeelayaa, waxbaa sunno lagaaga dhigayaa. Wixiiba haddaadan kala garanaynin, alfaad keliya aad xifdiday, qur-aanka kuma dhaqmi karti. Sidaa awgeed baa waxaa dayro ka muujiyey arrinkaa Ibnu Jariir iyo Qurtubi iyo a'immadii mufasiriintii waaweyneed. Waxaan la yaabayaa, buu yidhi, qof Ilaahay qur-aankiisa xifdisan oo aan macnihiisa garanayn, yaab waxa igu abiyey, sideebuu ugu tadabburayaayo qur-aanka akhrintiisa u macaansanaya, maba yaqaani.
Qaarkood baa laga yaabaa marka markayse maadaamaysa waxba ka fahmin waa kada diinta inay ka baxaan ayuu qur-aankii bartay. Hawshaa marka waa in laga gudbo waxyaalaha waayahan soo kordhay oo tafsiirka qur-aanka in la barto oo la akhristo oo madaaristii iyo dumarkii iyo raggii iyo hawshaas ayada waa hawl aad u fiican waayo, waqtina waa lagu bixiyo. Alghaali fiihi almutajaawizi, midka dhaafaya weeye alxadda xadkii fi lcamali ku camalfalka bihi asaga lagu camalfalayo. Waa qof bidca iyo inta la yimid xadgudub ku sameeyey qur-aanka ama qiraa'adiisa. Aljaafi canhuna alladii kii weeye yahjuru ka hijroonaya tilaawatahu akhrintiisa iyo walcamala ku dhaqmid bihi asaga lagu dhaqmo. Almuqsitu alcaadilu, qofka caadilkahay mudnaan gooniyuu mudan yahay. Laysa minaa waxa weeye ay laysa min ahli liimaan, dadka ahluliimaanka kama tirsana, aladiina kuwaasoo yastaxiquuna mutaysanaya athawaaba hawaabka duuna ciqaabin ayagoon la ciqaabin. Bal cindahu agtii waxaa ku sugnaanaya naqsun dhimanaansho fii iimaanihi iimaankiisa, yastaxiqu wuxuuna ku mutaysanayaa bihi nuqsaantaa iimaanka ah alciqaaba ciqaab buu ku mutaysanaya. Yacrif sharafa kabiirina waxa weeye ay xaqahu xaqiisa iyo wa mansilatahu booskiisa oo min alixtiraami ixtiraama iyo wataqdiiri weyneyn. Min fawaa'id alaxaadiid, axaadiista faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid aan soo marray kow, ikraamu xaafidi alqur'aani, qur'aanka qofka xifdisan in la karaameeyo, la tixgeliyo, inuu qur'aankii ilaahay sida lagu karaameeyo. Alcaamili ee ku dhaqmaya bihi asaga. Waayahana waxaan aad u arkahay macallimiintu qur-aanka leeyahay waxbuu faraxumeeyey, macallin qur'aan, macallin qur'aan, macallin qur'aan, oo meelo badan oo Soomaalidu ay degan tahayna howlaha noocaasi aad looga waxa weeyaan calacalhayo. Marka hadday tahay dee waa laga yaabaa hay-ado gaalo u shaqeeyo macallimiinta iyo ahlullaahiga in la sumcad xumeeyo, dhaqan weligii soo jiri jiray ah gaaladu inay wax sumcad xumeeyaan. Nebi Moxamed bay isku dayeen inay sumcadda ka dilaan sala allahu calayhi wasalam. Hadday marka taa tahayna waa in dowladihii iyo dadkii deegaamadaa joogay hawshaa gacan bira isaga qabtaan. Hadday tahay dad qur-aankii inta bartay aan macnihiisii iyo akhlaaqdiisii midna la barin oo inta dugsi iska qabsaday sidaa fujuur ku samaynayana, waa in la yidhaahdo macallinka qur-aanka qabanaya waa in la fiiriyo ehelinimadiisa, qur-aan buu yahay, dad ma lagu aamini karaa hawsha ayadaa oo wax la baro oo macallinka dugsiga qabanaya loo fiiriyo tayadiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, tarbiyadiisa, hawshaa lagu dadaalo. Ayib, wa tawqiirihi iyo weynayntiisa lisharafi maa shay sharaftii yaxmilu uu xambaarsan yaho min kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa ah. Kitaabka ilaahay maadaama uu xifdisan yahay oo xambaarsan yahay in kitaabka alla lagu tixgeliyo asaga shakhsiyaddiisa iyo qolofkiisa. Marka maaha wax adiga kuu muuqdee, qur-aanka ilaahay buu yaqaana baad ku tixgelinaysa. Wa min madaahiri ikraamihi, meelaha lagu maamuusaya muuqaaladooda waxaa ka mid ah oo lagu karaamaynayo kow, taqdiimuhu horumarintiisa fii imaamati salaa, salaadda tujinteeda lagu hormariyo, calaa hayrihi asaga dadkaan ahayna laga hormariyo. Oo maxaa laga wadaa? Dadka aan qur-aanka aqooniya asaga markay salaad timaado, hebel wadaa ahlulqur'aani kaalayna tuji. Iyo wa kullu man ruux dhammaantiioo kaana ahaaday bilqur'aani, wa kullu man ruux dhammaantii kaana ahaaday bilqur'aani qur-aanka iyo wasunnati sunnada aclamu mid u aqoon badan, kaana wuxuu ahaaday min hayrihi asaga cid aan ahayn afdala mid ka fadli badan. Qof kastoo qur-aanka iyo sunnada kaa yaqaana ku dhaqankoodana ku toosan waa kaa fadli badan yahay. Laakiin hadduu kaa yaqaano uusan ku dhaqmin, inuu aqoontiisu badan tahay waxba usoo kordhin maysa, xujay ku taha, dembi baa ku socda. Labo, tawqiiru di sultaani, midka xilka haya ixtiraamidiisa, weynayntiisa iyo waxtiraamuhu ixtiraamkiisa, iyo wa cadamu tasarufi inaan lagu tasarufin fii maa waxa taxta yadihi gacantiisa hoosteeda ahaaday ilaa biidni asiga idanka mooyaane. Maxaa ka mid a madaxweynihii, madaxweynaha muslimkaa oo xilka haya inaan xilkii uu hayay gadaanka lagu qabsan. Waxyaalaha waayahan inugu batay oo madaxweyne kasta laga laalaado oo lagu qaylinayo oo la dacaayadaynayo oo bulshada lagu kicinahayo, oo laga yaabo kan ku qaylinayaa inuusan dan ummadeed ka shaqaynayn, naftiisa maslaxadeeda bas buu ka shaqaynaya. Haddii hadda madaxweynahan la rido.
Oo kuwo kale xilkii ay qabtaan, asagana sidaasaa la isaga laalaadin. Maxaa dhacay? Dantiisuu ka arki lahaya midkaan kale, laakiin wuxuu isaga keen dhigahayaan qaar badanoo ka mid ah inay danteenna ka shaqaynayaan. Mudaharaada waxaan sameeya, sidaa sameeya, iska dhiciya, iska celiya, kokaca, hadla, soo baxa. War diin islaam ma ah? Soo muslim ma tihi? Soo diintu kuma celiso? Ilaahay diintiisa ku ekow oo hadday fawda dhacdo, mudaharaad yimaado, dowladdii waa dagaalamaysaa, dadkii bay laynaysaa. Kan dadka kicinayana markaasaaba laga yaaba inuu iska aamuso, meel iska galaba. Xoogaa waxyaalo uu isku ilaalinayana waa leeyahayoo xasaanad loo yaqaano, xasaanad baa waxu ilaalinaysa. Laakiin kan miskiinka ah oo ciridda yimid oo aad bannaanka u soo saartay, khalaas, markaasaa laga yaaba dhiig inuu ku daato, hanti ku burburto, fitna ku timaado. Muslimiinta awalba daciif bay ahayna dacfigoodu sii bato, cadowgu hunguriyeeyo, la yidhaahdo haye, isku filnaan weyde, waa laydin maamulaya. Mid aad wax ka tabanaysid oo wax badana ka qarriban yihiin, wax cunna u toosan yihiin, inaynu keennaa iska haysanno, wixii la sixi karana la soxo baa ka khayr badan in lagu baxo iyo calamadaa la taagahaya iyo mudaaharaadyadan iyo waxaan. Ayib, wa haada kanina yashmalu wuxuu kulansanayaa man ruuxii lahu asagoo u sugnaaday sultatun madaxtinimo caamatun oo guud ahaaneed aw khaasatun ama khaas ahaaneed. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku dhex sugan tanbiihun baraarujin calaa amrayni, laba arrin dushooda laysku baraarujinayo. Kow, anlaa ya-umma inuusan imaam noqon fi salaati, salaadda dhexdeeda, fii sultaanihi, qofka meeshuu xilka ka hayo, ilaa biidnihi, asaga idankiisa mooyaane. Wa huwa amrun diiniyun, waa amrin diini ah. Nebi Maxamed baa yidhi sal alla alay wasalam, meeshaan qofku xilka uu ka hayo gurigiisana Allah ka dhigay, cidaan asaga ahayn ma tujin karto ilaa idankiisa mooyaane, waana arrin diini ah. Labo, wa anlaa yujlasa inaan lagu fadhiisan calaa firaashihi, joodarigiisa alkhaasi ee goonida u ah bihi asaga, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Wa huwa amrun dunyawiyun, waa arrin dunyawi ah. Tamhiilan, ayadoo lagu tusaalaynayo bihimaa labadooda oo tusaale looga dhigayo calaa maa wixii siwaahumaa ka soo haray oo min umuuri diini, arrimaha diinta ka mida, iyo wadunyaa, dunyada, allatii taasoo laha ayadoo u sugnaaday tacalluqun xiriir bihi asaga. Xil keliya ma aha, wax kastoo qofkan khasaa'istiisa ka mida laguma faragelin karo ilaa isagu inuu ogolaado mooyaane, de sharcigu ogol yahay. Saddex, alxahu dhiirigelin calaa mucaamalati innaas, dadka la dhaqankooda la isku dhiirigelinayo, bimaa shay yaliiqu u cunama bikullin mid kastoo minhum ayaga ka mid ah, iyo wa tansiilihim dejintooda manaasilahum, mid walba meeshuu mudan yahay. Oo kan yarka maxaa u cunama? In loo naxariisto. Kan weyn maxaa u munaasaba? In la ixtiraamo. Qof walba meeshuu mudan yahay marka in la dejiyo. Afar, almuslimu qofka muslimka ah yantaliqu fii acmaalihi, acmaashiisa wuu ku dhex soconayaa kullihaa dhammaanteed min ajli illaahi, ilaahay darti. Fa tawqiiruhu weynayntiisa liahli lfadli, dadka ahlufadliga uu weynaynayo, iyo wadi sultaani, midka xilka u saaxiibka ah, iyo waxtiraamihi karaamayntiisa iyo ixtiraamkiisa lilkabiiri, kan weyn uu karaamaynayo, iyo wa raxmatihi naxariistiisa bisagiiri, kan yar uu u naxariisanayo, wagayri daalika intaa waxaan ahaynba. Innamaa yafcaluhu wuxuu u samaynayaa taqaruban dhowaansho ilallahi alle ugu dhowaanayo, iyo wamtihaalan fartoon liamrihi, ilaahay amarkiisa uu fartoomayo, iyo wa raqbatan jacayl fii maa waxa cindahu alle agtiisa ahaaday uu jecel yahay. Shan, min al aadaabi aadaabta waxaa ka mid ah iyo wal akhlaaqi dhaqamada alma'muuri la isfaray bihaa ayada ee wanaagsan, alqasdu dhexdhexaad fil umuuri arrimaha dhexdooda, bayna alguluwi ka badbadin iyo waljafaa'i ka sokodhicid, labadaa dhexdooda ku jira. Diinta hana ka badbadin, hana ka sokodhicin. Iyo walictidaalu in la dhexdhexaysto bayna alifraadi ka badbadin iyo watafriidi ku xadgudbid. Fa khayru lumuuri arrimaha waxaa ugu khayr badan awsaatuhaa kuwa ugu dhexdhexeeya. Hana talax tegin, laba dhexna ha ku kufinoo ha ku banjarine, meelaha dhexdhexaadkaa ku ekow. Oo ahlu sunnahana waxaa lagu yaqaanaa meel kasta oo diinta islaamka dhexdhexaad bay ka yihiin. Muslimiintana sidaas, kadalika jacalnaakum ummatan wasata. Wallahu aclam, wsala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.